Maamulka Somaliland oo qursho amni darro ah ka bilaabay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ayaana soo dirtay dhalinyaro ka tirsan sirdoonkeeda, kuwaasi oo lagu helay falal dilal ah iyo sidoo kaleeto cabsigelin ay kula kaceen shakhsiyaadka ka soo jeeda gobollada waqooyi ee sida weyn uga hor imaadsan xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Dhowrkii asbuucee ugu dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa lagu dilay dhowr dhalinyaro ah oo ka soo jeeda gobollada waqooyi, kuwaasi oo u shaqaynayey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana baadhitaan ay hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ay ku haysay labadii asbuucee ugu dambeysayba qaabka loo dilay raggaasi iyo dadka laayay. Haddaba caddaymo noocee ayaa la helay? Yaa ka dambeeyey dilalka loo geystay Allaha u naxariistee Xildhibaan Axmed iyo sidoo kaleeto sargaalkii ka shaqaynaya hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, marxuum Allaha u naxariistee Cabdinaasir Dahable? Waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey baadhitaanka sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ay sameeyeen iyo sidoo kaleeto dhowr iyo tobankii saacee ugu dambeeyey mid ka mida isimada dhaqanka ee ka soo jeeda gobollada waqooyi ee ku dhaqan magaalada Muqdisho oo ka badbaaday isku day dil kadib markii laba dhalinyaro ah oo afka soo duubtay ay isku dayeen in ay dilaan xilli uu ka soo baxay gurigiisa oo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Suldaankan oo inta badan ka hadla midnimada ummadda Soomaaliyeed ayaa un saacado ka hor waxa uu soo gebagabeeyey shir jaraa'id oo uu kaga hadleeyey xaaladda aadka u khariban ee ka taagan gobollada waqooyi ee Somaliland. Waxaana dhowr saac kadib isku day dil kula kacay dhalinyaro la sheegay in uu soo diray Muuse Biixi Cabdi. Waxaan halkan ku dul istaagi doonaa qaabka ay Somaliland ugu yeelan karto dilalkii loo geystay dhalinyaradii aqoon-yahanka ahayd ee maalmo ka hor lagu dilay magaalada Muqdisho ee ka soo jeeday gobollada waqooyi iyo sidoo kaleeto qorshayaasha amni darrada ee Muuse Biixi Cabdi uu ka bilaabay caasimadda dalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto sida lagu ogaadayba. Waxaan sidoo kaleeto aad dhegaysan doontaan muuqaal uu duubay suldaanka weerarka lagu qaaday ee ka badbaaday iskudayga dil ee Muuse Biixi Cabdi uu u soo abaabulay ee ugu soo talagalay in ay dhalinyaradaasi soo dilaan. Suldaanka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee ka soo jeeda gobollada waqooyi, gaar ahaan beesha Habar Jeclo, isagana codkiisa waa dhegaysan doontaan hadduu eebeydma. Muuqaalka aduna soo gara like saara, sheergareeya, fogeeya, meler ka tura idinkana insha Allahu tacaala. Bal inta eena ku bilaabin qodobada wararkeenna, caddaymaha la helay iyo sidoo kaleeto qaabka ay Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa ugu lug lahaan karto dhalinyaradii aqoon-yahankaha ee maalmo ka hor lagu laayay magaalada Muqdisho, aynu dhegaysanno suldaanka ka soo jeeda gobollada waqooyi ee ka badbaaday iskudayga dil oo caddaymo badan isaga naftirkiisa soo bandhigay qaabka uga badbaaday jariimada ay u geysteen ama jarixooyinka ay u geysteen dhalinyaradaasi iyo sidoo kaleeto meesha laga soo abaabulay.
Magacaygu Waas Axmed Saleebaan Shide, ka soo jeeda salaadiinta gobollada waqooyi ee Soomaaliya, gaar ahaan beesha Beelweyn Habar Jeclo. Dorraato waxay ku dhacday qiso aad iyo aada u yaab leh. Anigoo gurigayga ka baxay oo degmada Warta Nabadda ah, halkaa waxay ku soo wareeray laba nin oo afku xidhan yihiin oo huudho iyo tooriyeysta oo ugu talagalay inay anigay dilaan, oo Ilaahay ga badbaadiyey. Nimankaasi meel allaale meel laga soo diray anigu waan fahansanaa. Doraad baan shir jaraa'id qabtay. Shirkii jaraa'id waxaan ku sheegay dadka la laynaayo iyo dadka mishinada dhigaya Muuse Biixiye ina Kaahin iyo maamulka Muuse Biixiye inuu yahay. Tii baana laygu soo diray ciid. Nin sirdoonka aan garanayo Hargeysa jooga ila soo hadlay, miiganoo baddeeda ku bixi aad ka bixi weydo waan ku dilaynaa. Xalayto wuxuu yidhi, haddii aad badbaaddo Ilaahay yaryarkii kaa badbaadiyo, dib nooga badbaadi maysid haddaanad baddayada ka bixin, howlaha yaga ka bixin. Cidda mishinka wadayna wuxuu ahaa madaxweyne Muuse Biixi, adeerkay Maxamed Kaahin iyo waxa weeye inta ku xeeran.
Waayahay, asbuucyadii ugu dambeeyeyba waxaa magaalada Muqdisho ka taagnaa dilal aad iyo aad u foolxun, argagaxa leh oo loo geystay dhalinyaro aqoon-yahana oo ka soo jeeday gobollada waqooyi, oo mid ka mida weliba xildhibaan ka soo noqday dowladda federaalk ee Soomaaliya, halka midka kalena uu u shaqaynayay hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed oo weli shaqadaasi u hayay. Dhalinyarada dhammaantood waxay ka soo jeedeen gobollada waqooyi, waxaana lagu wareersanaa qaabka nimankaasi loo dilay iyo cidda dishay. Baadhitaan ayaa socday asbuucii lasoo dhaafay. Hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Baaritaan dheer ayay ku waday, shakhsiyaad dhowr ah ayaana loo soo xidhay oo ilaa iyo hadda xabsiga ku jira. Waxaa ka mid ah ragga loo soo xidhay, dhallinyarada loo soo xidhay, sargaal ka tirsanaa hay-adda duulista rayidka oo weliba isagu ahaa agaasin waax ka mid ah waaxda duulista rayidka Soomaaliyeed, kana soo jeeda gobollada waqooyi, oo ilaa iyo hadda gacanta ugu jira hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Baaritaankana weli waa uu socdaa, laakiin waxaa soo kordhaya caddaymo la xidhiidha in Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisu ay soo dirtay dhalinyaro ka tirsan sirdoonkooda oo markaasi uu waarsanaya oo dilal badheedha u geysanaya shakhsiyaadka ka soo jeeda gobollada waqooyi ee u shaqaynaya dowladda federaalka iyo sidoo kaleeto kuwa taageersan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa arrintani lagu ogaaday in xukuumadda Muuse Biixi Cabdi amni darro ay ka wado magaalada Muqdisho, kadib markii dhallinyarada aqoon-yahanka ee ku sugan magaalada Muqdisho noocyadooda kala duwan lagula kacay dilal aad iyo aad u foolxun iyo falal aad iyo aad u foolxun oo horay aan uga dhicin magaalada Muqdisho ama horay aan ugu qabsanin dhallinyarada iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada waqooyi ee ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kaleeto arrintan lagu ogaaday abwaanadii ka soo jeeday gobollada waqooyi dhammaantood waxay u goosteen kooxaha khawaarijta dagaalka lagula jiro ee ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya ee magacooda loo soo gaabiyo AS. Waxaa sidoo kaleeto iyadana lagu ogaaday Muuse Biixi Cabdi in isaga uu ka dambeeya dilalkani. Raggan hadda la laayay iyo kuwa ku sugan magaalada Muqdishoba waxaa mamnuuc ka ah inay tagaan deegaanada Somaliland, oo horay ayaa looga mamnuucay, xabsi ama dil ayayna ku mutaysanayaan hadday tagaan deegaanada uu ka taliyo keligii taliska dhiigyacabka ee Muuse Biixi Cabdi. Haddana iyadoo ay taasi jirto, ragga lagu dilay magaalada Muqdisho dhammaantood meydadkooda waxaa loo qaaday magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland, waxaana aas qaran loogu sameeyey deegaanada uu ka taliyo Muuse Biixi Cabdi, iyagoo horeyna markii ay noolaayeen mamnuuc ka ahaa in ay cagta soo dhigaan deegaanada uu ka taliyo Muuse Biixi Cabdi. Haddaba maxay tahay ujeeddada Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisu ay ka leedahay laynta dhalinyaradan haddana meydkooda loo soo qaadayo magaalada Hargeysa iyo deegaanada uu ka taliyo Muuse Biixi Cabdi? Laba arrimood ayay uga gol leeyihiin. Sidaan wada ogsoonnahayba, Muuse Biixi dagaalkii Laasacaanood ee 9-ka bilood socday ee ilaa hadda sanad iyo dhowrka bilood sii maraya, ilaa haddana laysku hor fadhiyo, jab xooggan ayaa halkaasi ka soo gaadhay. Ciidamadiisii hal la dilo, hal la qabto, hal baxsado ayay noqdeen. Maadaama halkaasi marka uu ka soo gaadhay jab aad iyo aad u weyn iyo ceeb aad iyo aad u foolxun oo dunida dhammaan iyo weliba Soomaalidu ay si weyn u hadal hayso, weli qulubtoodana aan ka bixin, ciidankii uu ku faani jirayna meel jaan iyo cidhib ay dhigeen aan war loo haynin ilaa iyo hadda, uusana ka warbixinin, shacbiyadiina uu lumiyo, uusan haysanin taageero xooggan, uuna ku guuldaraysay qabashada doorashadii. Dhanka kalena baddii Soomaaliyeed qaybo ka mida uu iibsaday, weliba gobolka Awdal baddiisii uu iibsaday, meeshana wejigaba xun oo siyaasadeed uu ku dhacay. Wuxuu rabaa inuu halkaasi ku kasbado shacbiyadda luntay, inuu ku kasbado ayuu rabaa. Wuxuu rabaa inuu shacabkiisa dib u abaabulo, ka dhaadhiciyo koonfurta iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay cadow ku yihiin shacabka gobollada waqooyi, in la uwaarsanayo shacabka gobollada waqooyi ayuu horta qodobka koowaad uga gol leeyahay. Waa qodobka labaade, wuxuu doonayaa in uu Muqdisho ku dhexlaayo oo sirdoon iyo dhalinyaro intuu usoo dirsado Muqdisho ay ku dhexlaayaan siyaasiyiinta iyo sidoo kaleeto dhalinyarada aqoon-yahanka ee dowladooda federaalka u shaqaynaysa ee gobollada uu asagu ka taliya ka soo jeeda, kadibna dowladda federaalka uu ku fadeexadeeyo, ku ceebeeyo, adduunkana uu dhiil kaga raadsado, uu yidhaahdo dadkayda waa la uwaarhsanayaa, dowladda aad leedihiin dib u midooba, dadkaanaday uwaarhsanayaan, dadkaanadii bay laynayaan. Labadaasi ajando ayuu wataa Muuse Biixi. Waa shacbiyadiisii luntay oo shacabkii Somaliland ee ka hor imaaday ee dadkoodii waxa weye dhallinyaradoodii askartoodii la laayey ee meella uusan kaga warbixinin, oo uu doonayo ceebtaa inuu iskaga dhaqo, iyo sidoo kaleeto shacabka Somaliland oo uu doonahayo inuu indhaha isaga kusoo jeedo uu iska jeediyo, uu yidhaahdo dadka koonfurta joogo wayna qalanayaan, wayna cunayaan, dadkeennay laynayaan. Intaas ayuu uga golleeyahay. Dhanka kalena beesha caalamka iyo Qaramada Midoobey iyo ayuu rabaa inuu ka dhaadhiciyo dadkaydii waaba la laynayaa, intii la joogtay baa badbaadila oo Muqdisho ku badbaadila, waxaan inii sheegaynay, waxaan ka dacwoonaynay weli wuu socdaa, waa kan dowladdii federaalka dadka laynaysa, Sidanaa naloo laynayaa, sidanaa naloo gelayaa, annagu naftaanada kuma aamini karno Muqdisho, waxba kuma darsan karno. Dowladda federaalka dadka way iska laysaa, amni daraa ka jirta. Dhankan kalena nimankii abwaaniinta ee waxa weye argagixisada u goostay isaga ayaa diray baa layidhi, oo lacag fara badan intuu siiya wuxuu yidhi u goosta argagixisada oo waxa weeye ku biira kooxdan khawaarijta ee dagaalka lagula jiro. Marka waa arrimo siyaasadeed oo la ogaaday oo Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu hay ka dambayso, oo la doonahayo in lagu cabsigeliyo dhalinyarada aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta gobollada waqooyi ka soo jeeda ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, laguna halleeyo amnigaa yar ee magaalada Muqdisho ka jira iyo dadaalada dowladda federaalku ay uga jirto soo celinta amniga Soomaaliyeed ama amniga waddanka Soomaaliyeedba. Dhanka kaleeto, arrinta lagu ogaaday mid ka mid a isimada dhaqanka oo hadalkiisa aad soo dhegaysatayna ka soo jeeda gobollada waqooyi, gaar ahaan weliba jeegaanta nimanka la yidhaahdo, weliba Habar Jecla ah oo nimanka milkiilayaasha Somaliland lagu magacaabo ah ee dhowr iyo tobankii sano ama 20kii sanoba iyagu gacanta ku haye madaxweyne ay rabaan bay keensadaan la yidhaahdo, ka soo jeeda, horeyna uga soo baxsaday deegaanadaas oo isaga cabsi uu ka qabo in la dilo ka soo baxsado Muqdisho iskaga noolaa. Xilli gurigiisa uu ka soo baxay oo ku yaalla magaalada Muqdisho, dhalinyaro ayaa loo adeejiyey, dhalinyaro ayaa loo adeejiyey. Labada dhalinyaradaaba suldaanku wuxuu sheegay inuu yaqaanay ay yihiin niman ka soo jeeda gobollada waqooyi. Wuxuu sidoo kaleeto suldaanku sheegay in maalintaas ayada la weerarayo habeenkeedii shir jireed uu ku qabtay magaalada Muqdisho oo uu kaga hadlayey dilalkan dhalinyarada gobollada waqooyi ka soo jeeda lagu laynayo, Muuse Biixi iyo xukuumaddiisuna ay ka dambayso, caddaymaheedana la hayo. Waxaa sidoo kaleeto uu soo bandhigay suldaanku mid sirdoon ah oo saraakiisha sirdoonka ee Somaliland ka mid ah oo Hargeysa ku dhaqan oon isnaqaana isoo wacay buu yidhi, oo ay dhahay buu yidhi iskudaygaa dil waad ka badbaaday, laakiin mar kale nagama badbaadaysid, la soco haddaad ka bixi weydo afaarahanada. Waa caddayn iyadana wuu hayaa suldaanku, waa la weydiin karaa hay-adda sirdoonku ha weydiisa intay u yeedho caddayntana si ha la yidhahdo, telefoonka ha laga qaado, waa la hayaa iyadana caddaynta. Ninka odayga suldaanka oo weliba runsheeg oo nin waxa weye runta mar walba ka hadlaa oo midnimada ummadda Soomaaliyeed ka shaqeeya ayaa public weliba warbaahina ka yidhi nin sirdoon ay soo wacay oo Somaliland u naqaano saraakiisha sirdoonka ee Somaliland ka mid a, wuxuuna yidhi haddaad afaarahanada ka bixi weydo waa ku dilaynaa, tan waa naga badbaaday, laakiin mar kale naga badbaadi maysid ogow, naga badbaadi maysid ogow. Waad aragtaan jirdilka iyo dhibaatada loo geystay ninka, waxa loo geystay waad aragtaan. Ilaahay baa ka badbaadiyey, Ilaahay baa badbaadada leh oo awooddiisa uu kaga badbaaday oo Ilaahay baa ka badbaadiyey. Laakiin way iska caddahay in Somaliland dadkan la laynayo gobollada waqooyi iyagu ay ka dambeeyaan. Way iska caddahay in kooxaha khawaarijta ay lacag ku bixiyaan oy siiyaan. Way iska caddahay maalintii la aas-aasay kooxda khawaarijta iyo maanta in ninka madaxda u ah uu ka noqonayo nin Hargeysa laga soo diray ama Burco laga soo diray. Waad ogsoontihin nin walba oo waxa weeye madax ka noqonaya kooxaha khawaarijta isaga ayaa xaggaasaa laga soo diraa. Somaliland baa soo sagootida, ciidanka RRU soo qaadaan, say u soo wadaan kooxda khawaarijta lagu soo simaa, madax baa horey laga dhigaa. Marka inay Somaliland marka taageerto way caddahay oo kooxaha khawaarijta ay taageerto. Waxaan dadka magaalada Muqdisho ku laynaya ee dhalinyarada gobollada waqooyi laynaya ee siyaasiyiinta laynaya ee qaraxyada dhigayana Muuse Biixi baa soo dira. Waa iska caddahay iyadana, waa iska caddahay. Ummadda Soomaaliyeed taa ha ogaato, midnimaa loo baahan yahay. Nimankaas haddaan la iska qabanin oon awood lagu qabanin oo gacan midnimo ah oo waxa weye midaysan lagu qabanin, waxbay naga soo reebi mahayaan. Soomaaliya inay noolaatana ma rabaan, inay joogtana ma rabaan, dowlad Soomaaliyeedna ma rabaan. Waana wax Ilaahay ku abuuro, weligood bay sidaa ahaayeen. Sayid Maxamed Cabdille Xasan bay weligood sidaa ula soo dagaalamayeen, Ingiriiska u daba dhaqayeen, gaalada iska daba socdeen, taageerayeen, kalkaalinayeen. Way ka soo horjeedeen diinta inay kor noqoto oo waddankeena waxa weye waddan muslim weeye gaalada laga bixiyo. Weligood bay ka soo horjeedeen. Haddana khawaarijtay taageeraan, haddana khawaarijtay taageeraan. Insha Allahu tacaala gacanta ayaa lagu soo dhigi doonaa dulmiwadayaashaas. Gacmaha ha lays qabsado. Wixii ka soo kordho xogahaasi waa muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Anigoo Santaaga ayaan idinla socodsiin doonaa hadduu Eebbe idmo.